Inay waddadii digteetariyadda qaaday, xorriyatul qowlka inay is hortaagto, inay dadka ra'yigooda caburiso, inay aragtidooda dadka ku caburiso, ay iyadu ay go'aansatay. Ma lihin jooji. Waxaanu anigu leeyahay aragtidayda welcome, waan soo dhowaynayaa madaxweyne. Weliba mashaariic cusub oo jeelal iyo saldhigya aad ku dalbato, aad ku dhisato, dalba baan ku leeyahay. Dhaqan wadaaga, cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Nin allaale ninkii isku daya inuu kala qaybiyana, derajadu doono iyo xilku doono ha site e, isagunbaa ku karaamo waayaya. Bulshada Subeer Awal, haddaad tihiin saxaafadda iyo bulshada reer Somalilandba dhammaanteedba, inay dhaqdhaqaaqyo cusubi ku bilaabmeen beelweynta Subeer Awal oo faragelin toosa baryahaaba lagu hayay, hadday dhaqankooda tahay iyo hadday cirdigooda tahayba. Taasi waxay sababtay in kala qaybin bulsho la sameeyo oo ay dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay waddo, oo uu buddigu yahay wasiirka arrimaha gudahu. Arrintaasi arrin fiican maaha, wax la qaadan karana maaha, waxaanu yeelaynana maaha. Ayaamo dhaweyto waxaa dhacday inay qolo salaadiina oo ixtiraam badan iyo xishmad badan u hayo oo odayaashaydiia, laakiin aan u malaynayo inuu xagga suuqu kalifay, ay hadleen. Arrinkaasi ay ku hadleen cid allaale cid ay ku matalaan ma jirto, aragtidoodunbay hadleen. Laakiin bulshada Subeer Awal waa lama taabtaan, cidna ma kala qaybin karto. Waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad tola, waa dad dhel iyo dulba wadaaga, waa dad dhaqan wadaaga. Cid allaale cid kala qaybin kartaa ma jirto. Nin allaale ninkii isku daya inuu kala qaybiyana, derajadu doono iyo xilku doono ha site e, isagunbaa ku karaamo waayaya. Bulshada Subeer Awal na waxaan la socodsiinayaa, waa aragtaanoo waa laydinku soo fool yeeshaye, isjira, mid gudeed iyo mid dabadeed ba iska jira. Taasaan kaga tegaya. Waxaad mooddaa in dowladdii Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay, oo uu markii ugu horraysay isagu ka hadlay inaanay xadhig iyo tacaddi toona samaynaynin, inay waddadii digteetariyadda qaaday, xorriyatul qowlka inay is hortaagto, inay dadka ra'yigooda caburiso, inay aragtidooda dadka ku caburiso, ay iyadu ay go'aansatay. Ma lihin jooji. Waxaanu anigu leeyahay aragtidayda welcome, waan soo dhowaynayaa madaxweyne. Weliba mashaariic cusub oo jeelal iyo saldhigya aad ku dalbato, aad ku dhisato, dalba baan ku leeyahay. Wixii aad ka heshana waxba ha naga siinin. Waxaa xidhan oo ugu dambeeyey, qaar badanna lagu daba jiraa, Cali Cismaan Xuseen oo nin siyaasiya ah, nin mujaahida ah, nin aragtida Somaliland difaaca ah, nin aragtida qarannimada ku taagan ah ayaa ilaa shalay xidhan. Kuma lihi madaxweyne siidaa, adigiyo xukuumaddaaduba waa waxa ka heshaan, hawshiina wata ayaan idin leeyahay. Taana taa ayaan kaga tegaya. Waxaan aada iyo aad ula yaabanahay, waxaa la yidhi nin aan kuu furayni, madaxweyne, nin aan kuu furayni yaanu kuu rarin. Horta qoladayada maanta adiga kule waxaanu dhisaynaa dawlad, aanu dawladdaanu garab taaganay, xukuumaddaanu taageeraynaa. Taageeradu aniga iilama muuqato sidaase, waa dhinacii kalaan ku leeyahay. Wax la qaadaco, wax layska hor yimaado, wax lagu kala aragti duwanaado maaha. Ummadda xuquuqdeeda ha hesho, Gabiilay gobol ha hesho, shaqaaluhu tacaddiga ha laga daayo. Go'aankii ay soo saareen salaadiinta, xildhibaanada iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal ee Maansoor oo aanu taageersannay 100%.
Oo aayatiinka qarankanna ah, aayatiinka Subeer Awalla ah, in laga hor yimaado aday bulshada kaa hor keenaysaa, oo weliba ay abaabulaan qaar ka mid a xukuumaddaada. Madaxweyne, arrinkaa waanu kaaga digaynaa, adaanu kaaga digaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay yaan adig iyo bulshadaada la iska kaa hor keenin. Subeer Awal uma aha diyaar inay maanta.